Runtii waa ka warqabtaanoo SONSAF mandatekeedu aad buu u ballaaran yahay. Sababtuu u ballaaran yahayna waxaa weeye shan pillar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku midoobay. Shantaa qaybood, qayb waxaa la yidhaha professionals ama muxuu ahaa ururada xirfadlayaasha oo dabcan ku jiraan Lawyers Associationku, iyo qaybta private sectorka waa ganacsatada, iyo qaybta networkska ama daladaha, iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha. Marka networkska waxaa ka mid ah SNDF oo muddo dheer runtii ku soo jirtay dalada SONSAF. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectorskaa nagu jira inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn xirfadda ama taageeridda dadka naafada ah. Runtii maamaha Ingiriisiga waxay tahaa "Disability is not inability", oo macnaheedu yahay macnaha haddii aad naafo jidhka ka tahay, maskaxiyan ama aqoon ahaan uma tihid qof aan waxba qabsan karaynin. Anu waxaan qabaa qofka disableka ahi ama qofka naafada ahi wuxuu qaban karaa in ka badan waxa uu qaban karo kaa lixdiisa lixaad ay u dhan yihiin. Waa true. Runtii halkan hadallo badan baa laga yidhi, waa ugu horeyso arrinta xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, oo sida uu garyaqaanku sheegayey muxuu ahaa aada moodo inay ka xagliyeen in dadkaa wax loo qabto. Waa runtii xeerarka cidda aynu ka sugaynaa inaynu ku samayno dib u eegis waa waxa weeyaan qolada sharci dejinta ama wakiiladan cusub ee imika la doortay. Innagana waxaa inoo yaallaa advocacy ama inaynu dabada ka riixino oo aynan hadiya habeenba ka fadhiisanin sidii aynu xeerarkaa muxuu ahaa yaalla qaran muxuu ahaa golaha inaynu dabada ka riixino, aynu u raadino xaqii ay lahaayeen dadkaa walaalaheeni runtii.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa, sida ku cad ajendaheenna, ka qaybgalka talada dalka ama siyaasadda iyo dadka naafadii doorka ay ku leeyihiin. Insha Allah waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dalladda SONSAF ee arrintan nala dareentay ee soo qaban qaabisay shirkan.
Markaynu haddaba eegno caqabadaha dadka naafada dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, markaynu eegno, waxaa jira dadkani discrimination ee takoor ay ku sameynayaan shuruucdeena dalka iyo constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkani way discriminate gareen. Article ka mid ah, article 41 oo ka hadlaya musharaxiinta mudanayaasha aqalka wakiilada, wuxuu odhanaya waa inuu physical iyo mentally ruuxaas fit yahay. Article 81 wuxuu sheegayaa in ruuxa naafada ah ee u sharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo physically iyo mentally-ba uu fit yahay. Dee mentally garanayo Ilaahay baaba dee diinteenii baaba dee in horta la xanaaneeyo ina odhanayso oo ruuxaa la hayo. War ruuxa physicalka ah aqoon leh, jaamacada ka baxay hadduu doono, dee atakoor ka weyne ma jiro in la yidhaahdo hamigaaga intaad sharaxdo meel isma soo taagi kartid. Wax ka weyne ma jirin baanan u malaynaya.
Waxaan leenahay waa dad laga tegey oo la ilaaway waan odhan karnaa, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, intaba. Waana mas'uuliyad saaran qof kasta oo bulsho oo reer Somaliland ah, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa up to shicib. Waana wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, dowladda, xisbiyada qaranka, Golayaasha baarlamaanka dhammaantoodba waxaan leenahay indho gaaraha lagu eego dadka naafada ah.
Waxaan ognahay qarankan Somaliland waxa weeyaan waa la wada leeyahay, gaaru ma laha kuwa gacmaha qaba iyo kuwa indhaha qaba iyo kuwa cagaha qaba, gaaru ma laha. Haddii ay aaminaan inay gaar u leeyihiin ama ay madaxda qaranka, kuwa xusbiyada, mid kasta oo jooga meel kasta oo la joogo in ay ciddaasi gaar u leedahay, waa fikir khaldan oo u baahan in laga guuro. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday xuquuqda dadka naafada ah. Xeerarka caalamiga qodobkiisa 29aadna waxa uu caddeeyey positionka ay ku leeyihiin siyaasadda dadka naafadii, wax ka maxarimayaa inaanay jirin. Waxaan leeyahay annagu haddii aan commissionka nahay waxaan idinla shaqaynaynaa 100%, meel kasta oo xeerarkaa aad doonaysaan. Kaa iminka aad ka hadlayseene ah physical iyo in qofku mentally u yahay, qodobkaasi waa mid dabar ku ah naafada, looma baahna. Baarlamaanka cusub cid kasta oo hawshaa galaysa waxaanu ka uga martinahay in dib loo eego.
In loo diyaar garoobo in wax kastoo dabar ku ah inay dadka naafada talada iyo siyaasadda iyo nolosheenna higsigeedu halkay u socda inay ka qayb galaan, in dabarkaa laga qaado. Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegaya oo tixgelinaya dadka naafada ah. Laba, waa inaanu dadka naafada ah sidaanu dadka kale ee reer Somalilandba ugala tashano markaanu shuruucda sameyno, aanu iyagana ugala tashanaa. Taanu waanu ballan qaadanaa. Waxaa kaloonu ka baarlamaan ahaan ballan qaadanaa inaanu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale dalka joogaba kala hadalno in la daryeelo oo la ixtiraamo oo la darajeeyo, la xurmeeyo dadka naafada ah.
Waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha dowladdu leedahay oo dhan ma jirto meel access u leh wheelchairka oo qofku ku geli karo, uu ku bixi karo dusha ama hoosta. Marka waxa weeye ama ganacsatadaba. Marka cid kasta waxa looga baahan yahay in ay hawshaa ka qayb qaadato. Waa hawl yar maaha, hawl adag weeye in la qabto.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed aanay cid gaari lahayn oo u baahan inaynu iskuna canaanan mayno oo cid aynu ku canaananayno ma jirto. Keliya waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno mashaakilkan jira maxaa mudnaanta sidaynu u kala siinayna, maxaynu maanta iyo berito iyo sanadkan aynu ka hor qaadi karnaa, caqabadaha ugu fudud aynu ka hor qaadi karnaa. Aniga taas bay la tahay inaynu kusoo ururno dalladda SONSAF iyo dalladan iyadoo naafada qaranku inay arrimahaasi iyo ciddii kale lala kaashanayo xisbiyada, xukuumadda, inaynu si wada jira arrintaasi nidhaahno maxaanu caqabadahan aad tiriseena faraha badan ee 100-ka gaadhaya aynu sanadkan maxaynu qaadi karnaa, siday u kala fudud yihiin.
Iyo dowladda SONSAF oo mar walba u taagan inay arrimahaasi bulshada qaybaheega kala duwan fudaydiso, isku keento ummadda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Maantii xisbiga Kulmiye oo xukuumaddan maanta talada dalka haysaana ka dhalatay waxa ay miisaaniyadda qaranka ugu dareen dadka waxa weye dhimirka wax ka qaba miisaaniyadihii hore tegey. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu gudbin doonaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba in iyagana miisaaniyadda qaranka ay ka muuqdaan. Taana waa siyaasadda xisbiga Kulmiye.